Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulanka Wariyaha. Toddobaad walba xilligan oo kale ayaad kala socotaan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa nagala qayb galaa aalaaba mid ka mid a saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dalka ka shaqeysa. Toddobaadkanna maada ka gaadhay barnaamijkeena waxaa qayb ka ah oo igala qayb galaysa walaashay Farxiyo Maxamuud Yuusuf oo ka mid a gabdhaha saxafiyiinta ah ee caasimadda ka shaqeeya, warbaahin kala duwanna ka shaqeeyey. Farxiya, kusoo dhawow barnaamijkeena Kulanka Wariyaha ee warbaahinta Kulmiye.
Waa mahadsantahay Burhaan Diini Faarax, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee xarunta Radio Kulmiye ay igu soo dhaweysay, adiga sidoo kale saaxiibada kale ee ka howlgala. Waana ku faraxsanahay inaan maanta barnaamijka Kulanka Wariyaha aan qeyb ka noqdo. Waxaan filayaa in waxyaaba fara badan halkan la iskula wadaagi doono duaaleedmo.
Saacaddan soo socota wax badan aan ka sheekeysan doonaa, kuma wareysan doono, laakiin Waxaa dhacdooyin aad goobjoog u ahayd, anna aan goobjoog u ahaa, ayaana si guud u dul istaagi doonaa.
Insha Allah. waa laga sheekeynaa. Waa sidaa.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo, Farxiyo Maxamuud waa tuma horta?
Farxiyo markii laga hadlo waxa ay tahay gabadhan aad ujeedaan oo ina Maxamuud Yuusufa ama Farxiyo Maxamuud Yuusuf. Si walba inta la sameeya horta naaneysa igu dhegi laada, Burhaano.
Waa gartay.
Farxiyo Maxamuud Yuusuf 2012-kii bishii shanaad meelahaas camal kusoo biirtay warbaahinta. Halkan kasoo bilaabana waxay ahayd idaacadii aan kasoo bilaabay, walow markii dambe aan kusoo biiray dhanka iyo TV-ga.
Muuqaalada aad wareegtay.
Dhanka muuqaalka.
Idaacaddii ugu horreysay ee aad ka shaqo bilowday ma xasuusan tahay?
Waan xasuustaa, mayadaa la iloobi karaa hadda, Burhaano, waxay ahayd.
Waa u tegi doonaa taas, laakiin waxaan rabaa safarka saxaafadda ee Farxiyo xagge ka bilowday?
Safarkeyga saxaafadda horta anigu dadka waxaan ahaa saxaafadda aada u jecel. Waxaana inta badan ugu mahad celinayaa inay garab iga soo siiyaan labadeeda waalida, hooyada iyo aabahay. Sabab kaleetana ma ulihiyo, waxaa waaye labadoodaba environmentiga warbaahinta ama shaqooyinka caynkaas oo kaleeta dad yaqaano oo qaarkood labadoodaba kama dheereen waxyaaba ay ka shaqeey jireen.
Hooyo Weliba aad u salaamay dhinaca fanka.
Hooyo haa. Hooyo waa si fiican u taqaanaa. Marka way idhihi jirtay, "Farxiyooy, haddaad lacag unbad ku waalatay, lacag haddaa rabtid warbaahinta lacag ma ka heliya." Sidoo kaleeto way idhihi jirtay. Sidoo kaleeto waagii aan yaraayoo kale Horn Afrik waxaan ahaan jirnay aniga iyo ilmo kaleeto ila dhasho kaleetaan aadi jirnay. Ilmaha markaa meelaha kaleetan iskaga soo babaashaalaana jeclaan jiren, laakiin aniga wariyaasha iigu bixi jirta, dhex fadhiisan jira.
Aad iyo aad.
Maalintaas aan ogaaday inaan warbaahin maalin un ku biiri doono, wixii ka dambeeyey dilalka wariyaashaa bilowday. Anoo wariyey si fiican u aqoon uyi jirasaan le, maxay u dilaayaan, maxay ka rabaan? Al-uuntama waxay noqotay anoo cabsidii iyo waxaas aysi igelin, wixiina aan jeclaa inaa waagii la qaxay oo dhankii ceelasha, waa ogta adiga naftirkaa, aan halkaas saxaafadii ka barto, waan kasoo bartay. Laakiin anoo dhankii iyo ceelasha jooga ma aana ku shaqo bilaabin. Mar baan rabay 2011-kii markay ahayd inaan kusoo biiro, laakiin qallaasihii markaas jiray iyo xaalado adagoo markaas jira darteeda way ii suurtageli weysay. Xamar markaa usoo wareegsanay anigii familka, markaasaan bilaabay inaan warbaahintii ka howlgalo. Marka
Marka hadday taagan tahay idaacaddii ugu horeysa ood ka shaqeysay.
Ahee, marka inta imaaday, warbaahintii ugu horreysay aan ka shaqa bilaabay waxay ahayd Radio Mustaqbal. Waxaan uga mahad celinaa markaas agaasimihii xilligaasi joogay iyo dhammaan saaxiibadii xilligaas igu soo dhaweeyey. Tababaraan muddo kusoo ahaa, ugu dambeyn waa kusoo baasay tababarka ama waa kasoo gudbay. Halkii aan maxay ahayd oo ka noqday inaan barnaamij soo saaro ka noqdo. Waxaa waaye xili adagna way ahayd, xilna iskuulaan dhiga jiray, xilna waa shaqey jiray. Marka waxaa maqli jiray nin danle ma daalo.
Ma daalo, ma daalo.
Ugu dambeyn waan kusoo guuleystay, halkaasaan kasoo bilaabay.
Markii ugu horreysay maxaad ka qabatay idaacaddaas? Wixii ugu horreysay oo idaacadda aad ka dhex sheegto maxay ahayd ama ka baxa?
Horta Burhaanow, waxii ugu horreeyey aan ka qabto waxay ahayd barnaamij la dhihi jiray Wacyiga Barbaarta. Halkaan ka salaamaya Cumar Maxamed Kulmiye aa soo saarka ahaa.
Ustaad Kulmiye,
Ustaad Kulmiye. Barnaamijkaasa ani iyo tiim kaleeto, Aadan Shooqi iyo Maxamed Bashlo, hadda waayadan qurba joog naga ahaa, iyo aan ku jirnay Canab Axmed Cali, hadda waa taqaanaa.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijkaasaa kow kusoo bilaawna aniga tiimkaas, halkaasa tababar kusoo aheen, tababarkii halkaas ooga soo baxnay.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijkaas iyo saaxiibadaas kala soo shaqey jirnay iyo ustaadka markaas barnaamijka qaban jiray, xasuus gaara ay yihiin, meel gooni iigu qoran yihiin.
Waxaas maxay ahaayeen marka aad sheegtay markaas?
Markaas sheekooyin waxaan ka sheekeynayna, maadaama barnaamijka Wacyiga Barbaarta uu ahaa dhalinyaro uu ku saabsanaa, waxyaabaha uun iska madadaalada oo dhalinyarada ku saabsan iyo uu ahaa warbixintii iigu horreysay ee aan sameeyo.
Ma lagaa duubay mase live toos aad u gashay?
Niyaho, waa layga duubay.
Waa xasuustaa duubisay ahayd, sababtoo markii iigu horreysay oon barnaamijkaas ka qayb qaadanayay ahayd. Ka horna xitaa barnaamijka si la iisoo wada laiima toos liiguma soo geline, imtixaana lagaga qaaday. Imtixaankaas markii laga qaado qoraal ahaanta sida warbixinta u sameynayay, kadib aa la yiraa lele Farxiyo barnaamijkaani roon inay ka qayb gasho, sababtoo laba barnaamijaa jiray. Barnaamijkaas Wacyiga Barbaartaana wuu jiray, barnaamij kaleeto maaweelada carruurta oo caan ah oo inta badan dhalinyarada warbaahinta ku soo biiray ee ku soo baxaan baa jirta. Marka warbixintan saas u sameeyey iyo imtixaanka markii la fiiriya, waxaa la yidhaha Farxiyo waxaa loo dhiibaa ama ka mid noqonay tiimka barnaamijkan ka qayb qaadanayo.
Barnaamijkaas aad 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 aad. Sidee ku heshay xiriirka ah inaad Mustaqbal tagto?
Horta barnaamijkaas markaan ka hadlo ama inaan helo halkaas, waxaa waaye xasuus fiican waaye, sababtoo ah Ilaah u naxariista Cabdiqaadir Jiiro Sharmaake aa iga caawiye.
Xasuus fiican waa. Ustaad Sharma, Allah yarxam.
Allah u naxariisto. Waxaa waaye abaalkaas waa abaal uu ii galay. Waxaa waaye halkan waxaan ka salaamaa caruurtiisa oo Maxamed Cabdiqaadir ugu horeeyo iyo Maamo Qamar. Muddaan raadinayay. Dadna dad waxaa jira dad u soo mara, dadna waxaa jira qofka toos u ataago ama toos u soo baara.
Toos u abaara.
Haa, marka aniga madaa wixii aan jeclaa nambarka inta soo helo ustaadka, markaasna wuu madaxa shaqadii shaqaalaha iyo tababaraduna ka ahaa Mustaqbal. Saa inta qabtaa nambarkiisa helay. Den marka xiliyadaas teleefoonada dadka aan la aqoono oo kaleeto lama qaban jirin. Waxaan sameeyey marka fariina u qoray, waa isku sheegay marka asagii aabihii familka is yaqaaneen.
Aad iyo aad.
Waa qabta fariina u qoro, waxaan dhahay ina heblaayo waaye oo odaygii hebel ahaa dhalay.
Gabar noocaas
Soo yiri saas miya ahaa, imaaw. Marka sidaasaan ku soo gala. Marka waxaa waaye sina horta waa laygugu fududeeyey, sina haddana layguma sii deynin oo lama dhihin gabadhan warbaahinta maadaama saxaafadda iyo wixii soo barata horaha ka sii gasho, lama dhihin.
Xoogaa imtixaan aad iyo aad.
Waana aadan ugu faraxsanay sababta inaan kalsooni la qabo oo ka soo wixii aan soo bartay aan bulshada la soo dhex tegi karaa, markaas kalsooni ahaa i gasho.
Aad. Dib aan ku celinaa maalintaas oo codka ay ugu horreeyay idaacadda uu ka baxay, maxaa dareentay markaas?
Horta waxba waxaa ka daranay Burhaano, kow marka codka layga duubayay horta waa naxaay shock microphone waxyaabaha la yiraaha jira marka qofka wariyaha uu warbaahinta ku soo biiraayo. Shock microphonekaasaa i galay, waana cabsanayay, waa nibcaa marka in meesha wax laygaga duubayo dad kaleeta ay joogaan.
Aad iyo aad.
Qofka keliya iga duubayaan waxa aan u dhibsanayaan kudha maxaa kaa galay, walow haddeerta inta ilbaxay aan hadda waxaas aan bareeg u qabanayn oo dad badan aan ka soo dhex hadli karo meelay joogaan.
Si fiican. Aad baratay.
Marka horta halka wadna xanuunee maalintaas i qabtay Ilaahay og, lagama sheekeyn karo.
Aad iyo aad.
Markaan soo laabtaan dhahoy war mihaysidee warbaahintan waalnaayaan dhahay, saan miyaan dhahay, maanta warbixinta laiga duubaan dhahay, inta jeereen qalday, inta jeereen maxay ahayd wadnaha oo igaraacma xisaab ma laheynaan dhahay. Marka se hooyaday tiri waxaan shaqadan shaqo fudud ma ahane, Ilaahay kuu fududeeyo.
Si fiican, si fiican.
Marka xasuus.
Idaacadda markuu ka baxay ka war wixii lagaa duubay maxaa dareentay marka?
Waa farxa horta. Xilli waxaa jirta horta aan traffic ka ahaan jiray ama waardiyeyn jiray Burhaano, idaacadaha magaalada ku soo biiray. FM-yada magaalada dhan waa xifdisanaa waagaas inaa shaqa daacad u ahaa.
Ha.
Markaasaa ogaada FM-yada magaalada idaacaddan cusub waa raadi jiray ilaa magaca idaacadda waa idaacadda heblaayo oo tijaabo ku jirta markii la yiraa aan dhihi jiray FM hebel idaacad hebel waa FM hebel ama 88.0 kaleeto, idaacaddaas waa idaacaddan waa idaacadda waa xifdiyaan kuna waardiyanka ahaan jiray farkuwensiyaasha.
Marka farkuwasiyaasha ka soo galaan, Mawjadaha ka soo galaan o dhan aa xifdisay.
Haa. Haa, waa xifdiye. Marka qof baadi ka maqan tahay aan ahaa moogta oo wax raadinaya markaas.
Aad iyo aad.
Markii dambe wixii waa fahmay. Marka oo sheekadaas laga soo gudbo oo barnaamijka ama warbixintii maalintaas layga duubay idaacadda markaan laga soo daayay, waa soo duubay, waa soo baxay. Ciddan waxaan dhahay war mahaysiinay warbixintii ugu horreysay maanta waa duubay, barnaamijkeena ku baxaysaa ee hadda dhegeysta hadda idinka idiin taalaa. Marka waxaa ku farxay in waxaan muddo naawilayay ama aan ku riyoon jiray oo aan hami jiray inaan ku guuleystay.
Aad iyo aad.
Aada ugu farxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kadib maxaa xigay?
Kadib waxaa xigtay inaan dadkii dhex galo. Ana dadka baqa ahaan jiray, dadka lama ka kaftami jirin. Waxyaabo badan oo waxaa jiro markaan warbaahinta aan ku soo biiray dabeecadihii aan lahaan jiray iska kay bedelay. Dad qof xirxiranoo waxaa jira ilaa haddeertaan waa xirxirantaa la yidhaha, laakiin markaan qofka si fiican isku barano si fiican oo qofkii ii fahmaa.
Qofka ku dabeecad fahma aad buu ahaa.
Marka Waxaa samey jiray saaxiibadan dhexgeli jiray, waxaa la yaabi jiray sida wariyaasha iskugu maxay ahayd u xifaaltamayaan ama u kaftamaayaan.
U kaftamaan.
Waxaan dhahayaa Farxiyahe, shaqadana ku sugayso. Saaxiibadan waxaa waaye dadkan dad xumaan ka dhexaysa ma aan, waa dad muxuu ahaa ii sheeg shaqo ka dhexayso dan marka zaaid isku ixtiraamayaan, isjecel.
Ixtiraam ka dhexeeya.
Maanta qof haddii qof kaleeto wax soo gaarsiiyo kaleeto ama qofka wariyaha dhib la gaarsiiyo kale, waxay la mid tahay kii kula dhashay ee aad guriga ku wada nooleedeen soo kaaga damqanaya ama uu kuu diidaya in dhibka uu kusoo gaaro kaleeto, in asagana uu maxay ahayd kaaga dhiidhinaayo, uusan rabin in dhib la gaarsiiyo.
Isku duuban.
Si gaarana gabdhaha markaas warbaahinta ku jiro oo kaleeto madaxay u saaran ilaa haddeertaanba wariyaasha madaxay u saaran yihiin wiilasha.
Aad aad.
Annagana waxay ahayd maadaama aan aragnay wiilo noo heelanoo dadka kaleeto naga dhicinayo, in ayagana aan dhahna number one lalama hadli karo.
Aad iyo
Marka waxyaabo fara badan oo waxaa jirta markaad warbaahinta aad ka banaanka joogtid iyo markaad ku gudaha ku jirtid aysan islahayn. Waana ku faraxsanahay in muxuu ahaa halkii ugu horreysay aan ka shaqo bilaabo ku indho furto inay warbaahin ahayd. Waa ku faanaa.
Aad iyo maxaa kuu xigay markaas kadib? Dad badan waxaa laga yaaba hadda barnaamijkan dhegeysanaya ama daawanaya inay kugu xasuusanayaan adoo meelo kasoo warramaya wardoona. Maxaa kuu xigay mustaqbal markaas dhexdeeda? Ma barnaamijkaas unbaa ku ekaatay mise barnaamij soo saare kale u gudubtay mise banaankaad u baxdo wardoonaad noqotay?
Markaas kadib xorta waxbarashaan ku jiray oo dugsi saraa markaas burinayay. Xaaladahaas markii laga hadlana waa xaaladaadkeeda. Waxaan ahaa iyadoon uniformkeyga cadeeska watay buugaagteeda aan galabkii soo mari jiray idaacadda si barnaamijka markaas laga rabo codad hadday ahaan lahayd iyo haddii warbixinta ahaan lahayd naftirkeedaba aan dhameeyo. Aduu barnaamijkaas kumaan ekaanin, waan kasoo gudbay. Barnaamij maaweelada carruurta la yiraaha soo saare ka ahaan jiray. Sidoo kaleeto tiimka barnaamijkaas ka qayb qaadan jira tifatiro ka ahaayo wararbixinada iyo wararka ee keenahan oo kaleeto ka tifatiri jiray. Waa sii gudbo barnaamij galabkii bixi jiray oo nasiibka hoodi ayaan la dhihi jiray qaban jiray oo saaxiibo fara badan aan iskala soo qabanay, taariikho fara badan halkaas aan kasoo wada marnay.
Aad
Waxaa waaye markii keliga barnaamij lagugu dhiibo ama lagu yiraahdo hebel barnaamij soo saare isla tihiin barnaamijkaas ka shaqeynaysiin, iyo marka kaleeto barnaamijkan aad adiga xubin aad ka diyaarinaysa isku mid ma ahan.
Marka mas'uuliyaddaa ku saaran.
Mas'uuliyaddaa ku saaran. Saa u socotay waxay noqotaba in maalintaas jimcaha oo dhan shaqada la qabanayay oo kasoo bilaabanaya barnaamijka maaweelada kii galabtii baxayay oo hoodii ayaan la dhihi jiray, kadib barnaamijka oo dhambaalka islaamaha oo zaid loogu daadsanaayo cajiib ahaa, isaga naftirkiis aan kasoo shaqeeyey.
Cajiib ah. Aad iyo aad.
Adiga markii dambe waxaa usoo diga rogtay dhanka iyo TV-ga, sababtoo ah markaas fursad fiicanna waa haystay.
Si fiican.
Iskuulkii markaas aan burinayana wuu ii dhammaaday. Jaamacadda markaas aan bilaabana waxaan ka dhigtay xili oo jimcaha khamiis ama party time waxaa la yiraahdo. TV-ga markaan ku bilaabana shaqada ugu horeysay aan ka qabta markii laga soo tago inaan wararka ka akhri jiray, barnaamijyada aan kasoo tabi jiray, waxay noqotay inaan report aado.
Waa meeshaas waa.
Meesha markii report la yiraahdo lasoo aado, wixii hore kasoo shaqeyn jira been waa, sababtoo ah waa in yaroo fudud oo dad istaqaanina wada joogtiin oo iskaftan taqaaniin oo maxay ahayd dabeecadaadana soo bartay. Laakiin hal markii la joogo report ama wardoon la joogo kaleeto waa xaaladaha ugu dhibka badan, sababtoo ah taleefonkaaga waa inuu mar walba available ama mar walba uu ahaado mid la heli karo.
Wardoon.
Habeenkii horta waa inaad magaalada updatekeeda ahaynsid, wixii beri dhici karo, wixii ka jira.
Magaalada dhan,
Sidoo kaleeto saaxiibada markaas wardoonayaasha ah aad saaxiib la tahay oo kale, waxaa waaye marbaa waxaan arki jiray afar war shan war inaan xafiiska keeno.
Aad iyo aad.
Marka qaar xitaa waxaa loolan la geli jiray saaxiibada aan shaqo wadaagga ahayn, waxaana keenaysa wax kaleeta ma ahayn, xumaan maiga ahayn, laakiin riboodka ama wardoonkii aan jeclaa markaas, jaceylkaas aan jeclaa darteeda waxaa keeni jirta inaa meeshaan ama aniga aan tago ama maxay ahayd cameraman u diro kaleeto qofka muuqaal duubaha ah. Marka adigu jaranjarooyinka saasay soo noqoto, waxaa zaaid usii ilbaxa marka dhankaas ilbaxaan u dhahayaa, waxaa zaaid usii ilbaxa marka riboodka markaa aada ama wardoonkii aan galay inaa dad badan ku yeeshay, in waxay ahayto waxyaabihii hore gudaha markii aan ka shaqeyn jiray waxyaabo ka banaan ah aan la soo kulmo, in bulshadii ay kugu foodeyso oo ku dhahdo waay adoo dumara adoo waxay u sameyneysaa.
Aad iyo aad. Aha.
Adiga al-untimo waxay noqotay in ani iyo gabar intaan ka salaamaya Maryan Cumar Cali ay camera operation ama kaamira duube ay ii noqoto.
Si fiican muuqaal duuba ku noqoto.
Aan haa aniga ayada israaci jirna. Marka waxaa jirta marka Xarunta aan ka shaqeeyay jiray markaas Hoonkeebal ay ahayd. Xarunta meesha ay ku taalay iyo meesha aan bajaajka kasoo raacayna way kala fogaayeen. Marka waxaa dhacda marka wiilal oo asxaab nahay oo kaleeto inay meelaha nagu arkaan ay leeyahay, labadiina mid kaamira wada, mid tarbiyeeri wada, waa isdaba joogteen, idinku ma kala harteen miya? Marka fooday ka ahayd just marka iyadana maadaama qof labadeenaba dumar ah isla nahay, waa iska caawi jirna shaqada.
Aad iyo aad. Maryan waa aqaanaa, aad u dadaal badan tahay.
Marka waa Maasha Allah, way dadaal badan tahay.
Aad u salaameynaa.
Gabdhaha aan la soo shaqeeyey gabdhaha aan ugu jeclaya ka mid tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa jirtay habeenkii iigu qisada cajiibka badneed waxay ahayd habeen baa waxaan kasoo baxnay 7 saac iyo barmi ee talow xaruntan oo kumaanda buluusiya oo wasaaradda warfaafinta u dhow.
Oo booliska. Ah, taliska booliska looga taliyo Soomaaliya.
Haa, marka xaruntii aan ka degnay Shimbiraal, marka xaruntan ay ku taalay oo Honkebel xarunta marka oo maxay ahayd oo taliska booliiska ee commando booliisiya oo areadan wasaaradda warfaafinta, waxa si loo fiirin way isku dhow yihiin, laakiin intaas yartaa waxaa ku jirto in yaroo mugdi ah.
Mhm.
Marka waxaan dhahay, Maryanay hee, aniga adigan isla soconno, qof ragana lama socdo.
Waa si fiican.
Walaalay macaantooy, maxaan sameynaynaa? Horta dhib Ilaahay mana tusaayo, sababtoo ah meesha meel ammaan ah waaye oo ciidan degan yihiin, laakiin even haddaan wax ka shakina lacalla yaa naag walba xooggeeda hamaasho.
Oo ciidan degan yahaa.
Adiga 7 saac iyo meelahaas ay ahayd intaan xarunta markaan ka degno oo kaleeto. Habeenkaas horta iigu cabsi badneed inta aniga iyada isla shaqaynayna.
Waxna Ilaahay idima tusin.
Waxna Ilaahay nama tusin. Habeenkii shaqadaas waa ka degnay, xaruntii tagnay. Waxaan dhahnay maadaama subaxii laga yaabo inaan soo daahno oo xilligan aan soconno, wararkeeni waxaan haddeertaan iska dhammaystireynaa, waxaa sameyneynaa Gmailkana kusii dirna si hadhow subaxii warka loo soo gelsho, ama haddii haddeer naftirkeeda aan helno qof gelsho aan gelino.
La gelin karaa, haa. Marka habeennimo aad iska diyaariseen?
Bis habeenimaan ba warka iska diyaarinaba. Waa soo baxnay checkpointi meel ah oo adiga ilaa waxaan ku gaarnay 8 saac iyo bar meelahaas.
Meeqa saaca ka dhamaateen?
8 markaan soo baxnay, marka cidlo cidlo waayo wadada.
Oo habeennimo waa weliba.
Haa, 8 saac habeene waa cidlo waaye. Bajaaj markaas areadaas kama jirto, sababtoo ah habeenkii markii la gaaro areada Sayidka bajaajyada looma ogolo.
Waa la xiraa.
Meesha marka imaana wiilal askar waxay dhaheen oo xilligan maa socto. Marka wiilasha inta badan maadaama bajaaj aan mari meesha loo ogolan inay marto, waxaa waaye wayna yaqaaneen oo inta u degno aan isku sheegno idhikaarkeena tusno, markaas kadib bajaajta noogu fasaxi jireen. Marka habeenkaas inaa geesiyaalna horta soo ogaado cabsidii beenayba noqotaba. Marka xiliyadaas oo kaleeto xiliyada cajiibka ahaa waay intaan weliba aan isla shaqeynaynay qofkeeto dumar ah, waanu ku faraxsanaa wallaahi xilligaas.
Ayaa ugu darneed xillida cajibka. Aad iyo aad. Waayahay, maadaama aa wardoono noqotay markaan oo weliba telefishinadii dadku Soomaalida aad u daawanaa mid ka mid aad ka ahayd, warkii kugu saameynta badnaa ma xasuusan tahay aad samaysay?
Horta warkii igu saameynta badnaa wuxuu ahaa weerarka dhici jiray Hotel Dayax oo 2017-dii ahayd.
Aad iyo aad. Maalmahaas doorashaa soo dhow jiray.
Maalmahaas doorasho way soo dhaweed. Sidoo kaleeto xilligaas waxaa duqa gobolka Banaadir ahaa Madaale. Anaga marka qorshaheena ma ahayn qarax tibintiisa. Subaxaasba waxaa dhagax dhig lagu sameynaya wadada buundooyinka. Dhagax dhig lagu sameynaye. Marka Allah u naxariistee, xilligaasna waxaa warbaahinta wici jiray gobolka Banaadir Cabdifataax Xalane, Ilaah u naxariisto.
Ilaa
Marka Cabdifataax markuu noo wacay oo kale, anagoo shaqadii u soo soconno, xarunta markaas aan ka shaqey jirna waxay ku taala Xaaji Baasto. Mar allaali markaa xaruntii ka soo baxay ee aan laamiga soo istaago, yarka kaamiramaanka aan sugaayo, wuxuu dhacay qarax weynaa dhacay. Qaraxi markuu dhacay, just marka xaaladaas dhagax dhiggii iyo wixii way isbedeleen. Wariyaasha markaa soo socday oo meesha aan ku ballansaneen iyo anagiyo meesha joogno, tiimka taa sugaaya marka aan israacayna, markii laga tago wiilka kaamiramaanka aan sugaayay.
Sax.
Waxaan saa u soo soconay, soo soconay, waxaan soo aadnay meesha qaraxa ka dhacay. Anaga marka saaxiibada kaleete naga horreeyay warbaahinta nagula jiray oo kaleeto way ka warqabeenaa laga yaabaa. Waxaa dhacda marka inaan inta soo baxna barta qarax uu ka dhacay koobaad aan imaano, anagoo meesha iska duuduubaneyno oo waxna naga qasneen baa waxaa dhacday askartii booliiska anagaa ka horreynaba. Waa markaan mar dambe fahmi doono inaan xilligaas nafteena khatar ay ku jirtay. Waxaa dhacda marka
Askartii loogu talagalay dadka inay u gurmadaan ama meesha ay xiraan adinkaa ka hormartay.
Anagaa ka hormarnay, sababta markaas Xaaji Baastaan joognay, eriyada markaas qaraxa ka dhacana si haddii loo fiiriyo zaa'id noogama fogin.
Ma wadateen wax calaamadoo muujinaysa warbaahintii?
Waana qalabkeenaa wadanay, idhikaaradeena iyo waxayna may wax kaleeta ma wadanin.
Maya, wax kale oo duuban jaakadihii oo kale.
May, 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 maana wadanin. Marka meesha markaan imaanay, ileen meesha aan wax ka duuduubeynaba oo taagtaaganahay, waxaa yaalo gaari oo maxay ahayd Nooha ah Mar dambe qarxi doonto. Saaxiibo badan, Allah u naxariistay, aan jeclayna saas qaraxyo oo baabuur noocaas oo kaleeta way nooga geeriyoodeen, Ilaahay u naxariistaa leena.
Qaraxyo noocaas oo kale ku dhinteen Allah
Marka waa soo baxnay, meeshaan imaanay, nagama qasneen wixii dhacayay, dadkii dhaawaca ahaa, burburkii, wixii anagoo iska duuduubeeno ba askarta inta yimaadeenna naga soo buriyeen meesha. Waxaa markaas xitaa maalintaas xitaa wariyaala nooga dhaawacmay kiiskaas. Waxaa dhacda marka annaga ma ogeyn, gabar meesha shax ku karinayso oo ku dhaawacantay baa sheegtay in gaariga nimankaas ay ka degteen. Askarta markaas xisaabaadkoodii ayagu way ogyihiin, ileen ayaga ammaan shaqo ku leh.
Waa u tababaran yihiin, ha, waxaa waaye.
Dan waxay sameeyeen marka wariyaashii markii hore caadi ahaayeen waxay duuduubanayeen waa naga soo bixiyeen meesha. Dan calaamad muujinaysa in meesha weli khatar ay ka jirto ee ku xireen xarig ka tarjumaya xarig jaalaha ah ee ku xireen, banaankay nooga soo saareen.
Ayay dhigeen.
Muddo malaha 30 daqiiqa miya aan banaanka ka joogno, waxna la duuba karin, anagoo meesha iska taagtaagan oon leena nimankan wari ee askartaa shaqaday noo diidan yihiin, maxay nooga celinayaan, baa inta soo dhowaanay mar oo gaarigii qarxay.
Adinku u socda
Muuqaalada qaarkood waxaa jira xitaa muuqaal oo qaraxaas wariyaasha markaas ayagoo wax duubayaan oo kaleeto, kaamirada uu qof wariyaha duubaye, dan marka ayagoo soo cararaayo wiilasha qaarkoodna ee dhaawacmeen oo dhaawacooda laakiin Ilaahay mid fudud uga dhigay baa la kulan.
aad u qabsaday, waa la arkay.
Tiimka qaarkood Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey, horta qof walba waqtigiisuu dhimanaaye. Qaarkood horta eriyadaas markii la fiiriyana meel markaas dhow oo lagu gamba karo ma lahan, waa wado dheer oo dhismaheeda zaa'id uu yahay oo luuq dhow aan lahayn.
Malaha oo guryuhuna iska soo horjeedaan, luuq badan aan lahayn, ha.
Haa, marka dadka qaarkood waxaa waaye lug birta oo lugta taayarka maa ku jira, ma aqaan waxaa la dhahay.
Digsiga.
Digsiga dadka qaarkood bursanaaye. Qaar kamida wariyaasha waxay leeyihiin: "Walaalayaalow, maxay ahayd oo maanta o dhan nalaga celinaaye, hadduuba Ilaahay intaa noogu simo, alxamdulilah." Wiilashii naga dhaadhaawacmo oo firirada yar naga gaaraya markaas dhaawacooda qaadanay. Tiimka qaar way ku hareenoo meesha warbixinay kasii gudbinayeen.
Warbixi ka sameeyeen aad iyo aad.
Marka tii igu adkeed ee soo marta taasay ahayd.
Meel kaloo qaraxa ama weerar ka dhacay weli ma tagta, ma kasoo tabis?
Waan tagay, warbixin aan kasoo sameeyey.
Haya.
Niyahow, haddaan waagaas ama waagihii kasii horreeyay aan kusii dhex jiri lahaa, bahalaba noqon lahaa isleeyahay.
Aad iyo aad. Maxaa ka mid a mid kale hadde?
Sababtoo ah waxyaabaha xaaladaha aad ku arkaysa meeshaas markaa fiirisid, waxaa waaye waxaaba isbedelayaba damiirkaagaa isbedelaya. Waxaa arkaysaa qof meeda oo ehelkiisa la aqoonin oo meel yaalo. Dan markaa dadka qaarkood ee gurmadka sameynaya ma sharci u degsanaayay ahayd, ma si kaleetay ahayd, wax waa fahmi waaye. Waxaa lagu leeyahay qofkan meedka ah ha dambeeyo, dadkan kaleeta dhaawaca la daadgureena. Si haddii loo fiirino waa sax, sababtoo ah qofkan hadduu mar dhintay waxaa waaye qofkan kaleeta wuxuu u baahan yahay in gurmad lagu sameeyo.
Qofkaana asaa u baahan qofka.
Haddana meesha ibtila waxay ka dhacday eeyaa dhooban, eeyihi wuxuu ku gaaf wareegayaa markii qofkii. Sidoo kaleeto waxyaabaha kaleeto cajiibka waxay ahayd qaraxii 14-ka Oktoobar dhacay.
Kaas waa tagtay soo maaha? Waxbaad ka tagtay.
Qaraxaas waa jooga, waa eriyadaasaan ka dhawaaba, eriyadaas anoo ka dhow oon ka soo gudo. Markaasaa waxaan kasoo tagnay anigii Raxma isla socon, Raxma waa taqaanaa, isla soconay Salaam Bangi meesha ay ku taalay.
Oo ka sokaysa Soobe.
Eriyadaasaa aan ka tagnay, meel keeta wax kasii marnay, kadib aan inta soo laabanaa eriyada xafiiskan keena oo ku yaalay Xaaji Baastaa soo aadnay. Niyahow, qaraxaas horta qarax cajiib u ahaa. Horta intii ku dhimatana Allah u naxariisto. Ma islaheen anaga soobe qaraxaas uu ka dhacay, sababto markaas waxaan joognaa Xaaji Baasto. Wixii markii la fiiriyana qaabkiisana wuxuu noogu dhowaa eriyada Taleex si loo lahaa waa Taleex.
Awood uu lahaa.
Haa, Taleex waa si loo lahaa. Taleex haddii la yimid maba lahan, waa lasii socdaaba Soobo waaye. Inta qalqiya ee meesha dhooban, inta qofe maxay ahayd meesha dad gubta ay ku jiraan, inta maxuu ahaa ii sheegeen dadka cabaanaya ee dhaawacyada ahee qaarkood gubtay, xisaab ma lahayn. Haddana waxyaabaha dadka ka ma aqaano markii xaaladda la fiiriyo waxaa is leedahay "Ah, dadkeena nooc kaleetaa laga rabay."
Aad iyo
Markay aragtid qof dhibaateysan, horta qofkii wuuba dhintaba ama waaba dhaawac, dad kaleeto waxaaba imaanayaba cajiib. Anu waxyaabaha kala yaaba waxay ahayd qof dhintay oo inta jeebkiisa la baarto wax lagala sii baxaayo. Se waxaan dhihi jiray qofkan dhintay iyo Farxiyo warkaaba waraaba ku mashquulsantihiine, meesha shaqo keetaaba ka socotaba.
Saxafiyiinta waxaa lagu eedeyn jiray, qaar ahaan muuqaal duubayaasha, in dadka dhaawacma ama qaraxda ku dhaawacma intay gargaar u sameyn lahaayeen ay marka hore muuqaalo ka duubtaan. Marka wax ka daranaad aragteen adinku dadkii baarna aragteen?
Waxa waaye anagii waxaana lagu eedeynaya waa sax, waa saas oo waxaa leeyahay wariyaashu ma fiiriyaan inay marka hore gurmad sameeyaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay warkaas jirin, sababtoo ah labadan Markii duubis laga hadlaayo hal qof ma socdo. Qofna waa wariyihii oo warkiiu diyaarina oo xaaladii iyo wixii meesha ka jirto rabaa inuu ka sheekeeyo. Qofna muuqaaloo duubaa. Qofkan muuqaalka duuba asaga shaqadiiyu hayaa, asaga naftirkiisa damiir ahaan iyo waxaa laga yaabaa intuu waxaan duubayo kaleeto in xaaladan uu ku jiro uusa xamili karin oo maxay ahayd oo calool xumadaas iyo dhibkaas uusa sii fiirsan karin. Qofkan wariyaha ah waxaa macquula isaga naftirkiisa inuu maxay ahayd caawiyo dadkan. Inta badanna qaarkeen waaba aragnaa, laga yaabaa in wariyaal ayagoo naftirkooda gurmad sameynayaan oo dad caawinaya dhaawacyo qabo. Marka dad kaleeto naga daran haaba nagu jira.
Ah, ayaa oo dadka
Anaga waxaa waaye anaga walba dhib ma wadin, shaqo un baan u socon oo wixii meesha ka dhaca un dadka la wadaagaynay.
Weli waad
Maalintii koobaadna markaan warbixintaas soo sameynay ma umaleynayna khasaarahaas jiray inay intaas gaarsiisan tahay, sababtoo ah dad waxaa jira ilaa haddeertaa nolol iyo geri aan lagu ogeyn. Dad waxaa jira maxay ahayd oo dabaqyada meelaha ka dhawaa midadkooda maalmihii labaad iyo saddexaad inta meelaha ilaa muddo ay qaadato laga soo daadgureynaya.
Ilaa isbuuc gudihiisa laga helaa.
Kiiskaasna kiis iiga xanuun badnaa ama xaaladaas xaalad iiga xanuun badneedna ma jirin.
Aan dib ku celiya maalintaas markaad tagtay meesha, sawir ka bixi bal dadka hadda ku daawanaya ama ku dhegeysanaya sidai xaaladdu ahayd.
Horta Burhaanow, aniga markaan ka hadlo wadadaas Soobe aadan u isticmaalaya, ilaa haddeertanba aadan u isticmaalaa, sababto in dhinaca aan deganahay ama meelaha meesha aan deganahay iyo waddada markii la fiiriyo waa eriyada ay ugu badan tahay.
Ama socodka uu ku badan yahay ha.
Meel subaxii markaan ka soo baxayay qurux badneed oo dadku fadhiyeen oo bulsho ahayd baa waxaa u soo laabtay galabtii markay ahayd adiga xilliga casriya camal, meesha wada burburtay, wada madoobaad eh, maxay ahayd oo baabuurtii meesha ku gubteen, dad meeshii dhaawac yaaliin, dad meesha ku gubtay, maxay ahayd dad kala go'ay meesha yaalaan. Waxaa lagu leeyahay cad wax madoowa meel ku arkay oo yaalo. So waxaa lagu leeyahay qof hilibkiisiiyoo go'ay waa meesha. Marka eriyada ama meeshii wax ka dhaceen oo dhan way burburtay. Inta waagaas muuqaalada fiirsatoo kaleeto way dareemi kareen, way wada burburtay. Maxay ahayd oo xilligaas xitaa haddaanan qaldaneen waryaala nooga dhaawacmeen, qaarna ku dhinteen.
Awliyaa ku dhaama qaarna ku dhinteen.
Marka markii la fiiriyo ama dib loo laabto xaalad markaas ka jirta meesha, xaalad la qiyaasi kara ma ahayn. Dadkiioo dhaawaca, dadkiioo maxay ahayd meedo meesha yaalo, baabuurtiioo meesha ku gubatay. Qisada cajiibku ahayd waxay ahayd nin darawal ahaayo gaari caasiya waday oo isaga keliya ka badbaaday dadkii uu siday, asaga naftirkiisna waxyaabo yaryar ay gaareen, gaarigiina meesha uga burburay.
Dadkii uu siday. Ayaa.
Marka maxay ahayd oo qofkaas maskaxiyan markii la fiiriyo xaaladda uu ku sugnaan kara Ilaahayo og. Dad iska masaakiin ahaayo meesha iskaga ganacsan jiray oo kaleeto meeshay ku laadeen, xarumahoodii ganacsiga meesha way ku burbureen. Calaa kulli xaal xaaladda meesha iska jirta xaalad la soo koobi kara ma ahayn.
Ma ahayn.
Xilligaasna waxaan islahaa aleelehay markaan marka daranay Soomaali dhib mari doonto ma jiri doonto.
Ma laha. Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye wadankan inaan u duceyna maahane xaalad kaleeto maanta aan hayno ama awood kaleeto maanta aan leenaha ma lahan.
Xaalad kale. Aad iyo aad. Farxiyo, waxaa qaraxyo badan oo kalena dabcan waxbaa ka tabisay haddii dadku isaga ku xasuusan karaanba maxay ka sinaayeen aad isleedahay weeraradaas magaalada ka dhacay oo dhan markaad fiiriso?
Mhm. Mhm. Walaa horta niyahow wax gooni ay ka simanaayeen ma lahan. Midna waa qaraxuu ahaa, midna waxay ahayd weeraray kala ahaayeen.
Weli weerar ma kama tabisa marka tusaale meel ka socda?
Soomaalida weerarka markaa dib u laabtay sheekada daa ka soo sheekeynayo ahayd hotel Dayax eriyadaas, taasoo kaleetay ahayd.
Hotel Dayax oo kale.
Xilligaas subaxiisaan u imaanay ilaa howlgalkaas laga soo gabagabeynay waa joognay. Waxay noqotay inaan muuqaalkaas qaadno, xaruntii geyno, soo gedino, warkii la sii saaro, kadib haddana xafiiskii aan inta ka soo laabana aan soo aadno, farsamooyinkii iyo haa shaqooyinkaas la sameeyo.
Farsamooyin ay isticmaalaan memoriga in la bixiyo inta la qaado ha.
Marka waxaa kaleeto cajiib ahayd eriyada Soomaali Cafe mise Bar Italian ma ahayd, shaqaalaha baa qarax ka dhaca. Marka annaga xafiiskeena iyo meesha marka way isku dhawaayeen. Soomaalida ma xuma, laakiin waxaa sida ka dhigay waxay ahayd xaaladda jirta iyo wixii oo soo laalaabta.
Duruufta.
Annagana Soomaali haddaan nahay, xaaladuhu markay nagu soo laalaabtaan caadi naga noqon nala noqotaa, bareegna ma uu qaban, hore uga sii soconnaa.
Caada loola qabsanaa.
Haa, marka anna markaas way iigu horreysay inaan sheekooyinka qaraxyada aan tebiyo. Inta ka horreysa magaalada waxaa waaye weriye waan ahaa, laakiin banaanka ma soo aadi jirin. Marka waxay ahayd nin baa wuxuu ku soo dhaawacmay qarax. Aniga iyo yarkii kaameramanka isla socno meesha u soo socnaa, waxaa naga hor yimid marka ninkan wejigiisa dhiig qariyay. Then dadkii waxay sameynayaan way wareysanayaan see wax u dhaceen, gaari muu ahaa, Nin ma isqarxiyey, yaa meesha joogo mas'uul dowladeedoo la dilaayay. Qofkan asaga wuxuu u baahan yahay caawinaad oo in meel inta la fadhiiso ilaa wuu shoogsan yahay qof soo carra kaba la'aanna wuu ahaa.
Si fiican. Si fiican, gargaaruna u baahan yahay, dhiigga laga joojiyo weliba.
Gargaar u baahan yahay, haa, gargaar u baahan yahay.
Haa.
Ayaga waxay ka wareysanayaan xaaladda jirta. Ani waaba ilooba shaqada warbaahinta. War idinka xaad qofkan ugu sheekeynaysi, war farmashiyaan ha la geeyo, war inta laga dhaco. Marka xaaladaha jira markii la fiiriyo xaalad adaga ahayd.
Aad iyo xanuun waay. Kuwaas waa kuwii murugada lahaa. Wararkii kale ee si la yaab leh ama waxtar u leh waddanka, bulshada u leh ee aad tabisay,
Markii laga hadlo wararka caadiga, aniga horta Burhaano markii la fiiriyo dumarka inta badan waxaa la yirahdaa dhibka iyo shidada ma jeclo.
ama wararka caadiga aan dhihi karno oo horumarka leh ah.
Warka dhibaatada badan inaan tabiyo, inaan wararka iska caadiga ah oo degan aan iska tabiyo, waxaan jeclaa kuwaas, sababtoo ah xaaladaha ay kugu abuurayaan wararkan colaada iyo dhibka badan waxaa waaye xaalado adag waayo oo dadka qaarkood aysan ka soo kaba karin. Sharci saxaafadeed markii laga hadlaayana horta xeendaab waxaa jiraba qofka wariyaha uusan ka gudbi karin. Tusaale markii muuqaal la duubayo oo kaleeto wax walba inuusan qofkan baahin karin oo kale, sababtoo ah dadka ku fiirsanaya nooc walba isugu jira, hooyo uur leh, carruur, qof walba isugu jira iyo dad aan u dulqaadan karin xaaladahaas. Marka qaraxyada waayadaasaan bilaabay, laakiin inta ka horreysa waxaan iska jeclaa waxyaabaha iska deganoo wada la dhagax dhigaayo iyo wax fudud iyo arrimahaas bulshada aa u badnaa jiray.
Arrimaha bulshada u badan.
Markii aan arkay haddaan qaraxyadan ku sii jiray inaan sii bahaloobayana faraha ka qaaday.
Waa ka laabat. War aa is leedahay saameyn adag kugu leh oo laga yaaba in habeeno ama maalmo oo maskaxdaada ku soo laalaabteen oo maanta aadan samayn lahayn ma jiraan?
Horta taas uun qaraxyadaas iigu darnaa, laakiin waxaa jirtay warar markii laga hadlo ama dumar ahaan waxaa la yidhahdaa dumarka waxyaabahaas ma sameyn karaan.
Ah.
Waxaa jirto marmarka qaarkood xeyndaabka aad ka shaqeynaysid iyo shaqada laguu soo diray iyo mas'uuliyadda xaruntaada ee ku soo saarta markaad qiimeysid aysaba jireenba waxaas. Waxaa jirta doorashadii hadda la soo dhaafayey 2012-kii, 2022-kii diba u laabtay.
Laba iyo labaatanka.
Waxaan ka shaqeynaynay anigii tiim kaleeto doorashadii markaas oo hadda uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladaas xaalada nooga adkeed ma jirin. Sababtoo ah tiim doorasho in la qabta rabay iyo tiim shaqadaas lee fiirsanin.
Culayskaas ka warran shaqada aad dareemayseen in adinka askar la yiri ma bixi karaan iyo askar la yiri waa inay shaqadooda dhahaysa, waa inay shaqadooda wataan wariyaasha dhexdooda aad ku jirtaan.
Marka xaaladaas dhexdoodii inta ku dhex dhexdooda inta ku dhunnay ba waxaan sameyno weyne, ma bixi karno oo meel haddaan aawaa baxeenaan dhahno waa soonna waa lagu jiraa, qoraxdana zaa'id oo kulusha, in xitaa waqti dheer ay qaadanaysaa inaad laabatid oo kaleeto, taagtaag kaleetaa sii galaysaa, hadba askaraa meel kaa burburinayso, xaruntii aad ka soo tagtana waxay kaa rabtaa war.
Adigana waraa lagaa sugaa.
Waa in marka warkii uu noqdo hadba sidai xaaladdu ay tahay meesha wax maraayaan. Adugu markii dambe dagaal dheer kadib aa meeshii la galay. Doorashadii waxay qabsoontay 3 saac habeennimo umaleyna ama 9-ka habeennimo. Waxaana la doortay maalintaas guddoomiyihii baarlamaanka Kenya oo hadda ninka joogo ah Sheekh Aadan Madoobe.
Sheekh Aadan Madoobe.
Waxaana ku gaarna doorashadaas saddexda saddex saac sagaal 9 saac oo habeennimo ama 3-da habeennimo.
Ilaa 9 saac habeenimo.
Marka doorashadaas ay soo dhammaatay waxaa imaaday see horta loo bixi doonaa, sababtoo ah xilliga meesha aan joogno waa meel eerboorka gudihiisa eh, baabuuro lagama helaayo.
Meeshaa joogtaan waa aeroboortka waxaa
Wiilashu waa isxali karaan, laakiin qofkan dumarka isee isku xali doonaa waa dumar iyo rag waa meeshaas ma taala. Marka meel saxara adoo ku go'doosanay uun bay noqonaysaa. Cabdibil haddaa heshadana korka ka soo raac, qooqan haddaa heshadana korka ka soo raac. Adi nin qof walba soo isku badbaadin karo oo magaalada u soo geli oo meesha uga soo dhex bixi lahaa uunbuu ka shaqeeyey. Marka xasuusin la reebtana way jiraan.
aad iyo
Waxay noqotay in gawaarida markaas madaxda ay wataan oo kaleeto in inta la qabto gabdhaha ay soo korka ka soo koraan ay soo raacaan. Adiga markaas ragaa la yahay dumaraa la yahay ma jirto.
Ma jirto, ma jirto. Meeshaa ka fuuli kartaa ka fuul,
Waxaa waaye qof walbo awoodiisa ha kaashado.
meeshuu ka fuuli karo ka fuulaa gaariga.
Ahay saasay ahayd. Marka ayadana xaalad adaga ahayd.
Aad iyo aad. Ah.
Then marka 9 saac habeenimo ama 3-da habeenimo oo kaleeto markaan ka soo laabanay in xafiiskii la tago. Mimirigi maadaama uu buuxsamo maantadii dhan wax lagu duuduubayo la bedelo. Then haddana subaxii markuu waaga baryo dib loogu laabto, ilan waxaa la dooro rabay guddoonkii ku-xigeenkii koowaad iyo ku-xigeenkii labaad. Marka taagtaaggaas tirada badanna waa la soo maray.
Aad iyo aad.
Xaalado adagna way ahayd. Si haddii loo fiiriyana adeeg iyo shaqo fiican iyo waxbaa laga qaadaya.
Waa ayaa Farxiyo, maxay kaaga dhignayd adiga gabara hadda saa ka sheekaysay qisooyinka qaar xilli dambe in shaqada aad ka bixaysay oo 1dii habeennimo ama 3dii habeennimo ama 9 saac oo habeennimo mararka qaar ah, oo laga yaabo saaka inaad soo istaagtay adoo sooman, dadka Soomaalida yiraahdo wuxuu gabar weeye, laga yaabo meelaad fadhiisato inaadan dadka qaar waxaa laga yaaba inuu sawiran tahay marka doorasho laga sheekeynayo wariyaashu meel ay fadhiistaan inay heli karaan, laakiin maalintaas xasuusteedu haddaa celiyo wariyaashu istaagni ayaa shaqada ku dhammaanaysay.
Istaagniga kugu dhamaata.
Marka inaad dhowr saacadood aad taagan tahay maxay kaaga dhignayd? Maxay ku adiga ku ahayd ama kaaga dhigan tahay?
Burhano, anigu waxay iiga dhigneed horta inay cashir baranayo. Anigu dadku waxaan ahay markii bulshada ay ku dhex jiraan oo kaleeto, waxyaabaha ka dhex dhaca oo kaleeto oo u tahaybo xiise subaxii aan soo qaadanayo ee aan maxay ahayd wax ka baranayo. Marka waxaan ka baranayay adeeg iyo in maxay ahayd xaaladahan xaalad ka adag aan ku soo shaqeyn karo kaleeto aan ka soo bixi karo cashir ahna waan ka bartay. Ilaa haddeertaana shalay igama ahan, sababtoo ah si caadiya nolol caadiyaba ii ahaydba oo dhib maba ii ahaynba, haa, dhib maba igu ahaynba.
Oo caadi aad la qabsato aad aad iyo
Marka waxaan rajeynayaa in maxay ahayd xaaladahaas waa laga soo gudbayaa, intaan inka badanna waa laga soo gudbaa.
adkaysiga wariyaha, adkaysiga wariyanimo ay muujinaya ay muujin
Wariyaashana wariyaashana markii laga hadlaayo waxaa lagu leeyahay qofka wariyaha inuu xaalad walba oo jirta uu adkeysan karo. Marka adkeysigii la sheegayay oona lagu soo celceli jiray baa meeshaas ka barta ayadoo si oo maxay ahayd cashar oo practic ah.
Oo toos oo cashara
Marka waa ku faraxsanahay. Dadka waxay dhahaan waxaan way dhib badan yihiin, ma iska dhaaftin. Ani waxayba ii tahaybo iisi hadda maanta haddii inta la ii wado la yidhaha Farxiyo hee kaala xafiiskan fadhiiso ee wax sasamee, waxaan ka jeclahay inaan maantana ordo.
oo aad kaamirada inta qaadato wariyo magaalada cod ka soo qabato.
Saasina maantana u ordaan ka jeclaalan.
Maadaama xiliyadaas xilligaas hadda saxaafadda aad sheegtay inaad ku soo biirtay 2012 iyo dee ilaa hadda 2025, xaalada adagna aad ka sheekaysay Farxiyooy, waxay ka mid yihiin maalmo uga adkaa oo saxafiyiinta soo maray oo ama qaraxyo lagu dilay qaarkood ama qaar toos loo dilay, qaar la dhaawacay. Maxayd xasuusataa wariyaashii la dilay oo aad wada shaqaysatay, yaa ka wada shaqayseen, yaad ka xasuusataa?
Burhano, waa xasuus horta xanuun badan. Allah u naxariisto. Saaxiibada qaarkoodna waa isla soo shaqeyseen, qaarna waa isla soo shaqeynay. Allah u naxariistee waxaa iigu darneyd Nuxurkey.
Allah yarxam raxiim.
Nuxurkeyna wuxuu ku dhintay wuxuu ahaa qarax ka dhacay maxay ahayd eriyada Fiyooraha.
Kan fiyoora hortiisa.
Maalintaasna barnaamijuu galabkii lahaa oo akhbaaraadka caalamka waxaas looga sheekeynayo. Anna marka xilligaasaanba shaqada soo geli jiraba. Saaxiib wanaagsan oo qalbi furan uu ahaa, Ilaah u naxariisto. Waxay ahayd marka qofkii igu horreeyey oo aan la shaqeeyo oo hal xarun aan ka wada shaqeyno oo dhinto. Xarunta marka waxaa la socda markaas Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo asna dhaawac noqday. Labadii wiil marka meel la kala geeyaan garan weynay, ileen dadkaas la shaqeynayseen. Haddana qarax markuu dhacay muddo kadib aan ogaanay, sababtoo ah ereyadaas inta badan wuxuu imaan jiray xarunta hooyooyinka oo inta badan wariyaasha ay joogi jireen, halkaanuu marka ka tegi jiray maalmahaas.
Goormaad ogaateen dhibka inuu gaaray asaga? Hay'adda
Cabdirashiidna markaas inta iska soo raaceen. Qarax markuu dhacay, qarax inuu dhacay uunu meeshaas wax ka dhaceen oo nin markaas taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir inuu ahaa umaleynayo lala eegtay ay ahayd. Xaaladda marka sidaas uunbay u jirta maane mar dambaa la ogaaday in qof wariya wiilashii oo wariyaasha ay nooga jireen. Markaas baa waxay noqotay in la isqaybiyo, kuwa isbitaalada aadaan oo raadiyaan. Adugu waxaan xasuustaa orodkan ka bilowna, waagaasna bajaajyada hadda jira ma jirin. Orodkan ka bilowna aniga tiim kaleeto wariyaasha xarunta igala shaqeynaya Mustaqbal markaas aheede. Isgooska Banaadir waxaan ku tagnay isbitaalka Madiina qaybta meydka. Waan aamini waayay xitaa inuu Nuxurkii dhintay, sababtoo ah waxa gaara wax yaray ahaayeen fudud, laakiin wuxuu eersada waxay ahayd dhiigbax oo dhiig baxay, sababtoo ah muxuu ahaa wuxuu go'ay halbowlaha go'ay.
Albuul.
Marka kiiskaas ama xaaladdaasa iigu darneed. Sidoo kaleeto Allah u naxariistee Yuusuf Keenaan oo isagana ognahay oo gaarigiisa qarax miino loogu xiray.
Allah yarxam.
Kadib waxaa waaye saaxiibo fara badan oo aan meediyaha qaybta adiga kor aan iskala jirnay iyo kuwo kaleeto ka sii horreeyen aan kor ka aqaanay iyo way ku geeriyoodeen xaaladda Soomaaliya ka jirto.
Si guuda. Allah yarxam. Aad iyo aad.
Niyahow markii la fiiriyana wariyaasheena Ma aqaano meeshan xaaladaas ka keenee, dadka kaleet inaan ka adagnaha umaleyna, sababtoo intaasoo xaaladoo la soo maraayay, intaasoo saaxiibadeeno shaqo wadaagoo la soo dilaayay, haddana saas ee taa waa soo taagnayn, waa shaqaynayna.
Waa la shaqeynaya.
Xarumihii warbaahinta sidai awal ay ahaayeen way ka sii tira bateen, wariyaashii way soo bateen. Hadda jiilba jiil buu bedelayaa, jiilka awal joogay maanta ma joogaan.
Waxaa laga yaabaa maalinta wariyaasha dhimanayeen dadaan wariyaal ahayn maanta inay wariyaal yihiin oo la shaqeeya.
Inay wariyaal yihiin. Anaaba kow ka ahaaba xilligii Allah u naxariistee Mahad Axmed Cilmi iyo Cali Iimaan Sharmaake iyo Allah u naxariistee maxay ahayd tiim badan oo markaas ama koox badan oo wariyaala oo magac lahaa ay dhimanayeen, ma ku jirin warbaahinta.
Taar yaraabiya.
Waa jeclaa, waa ku soo biiray, ayadoo wixii xaaladii socotaana ku soo biiray, ilaa haddeertaana sidii ugu jiraa.
Weli sidii sidii
Marka waxaa la arki jiray qof marka waxaan uu dhib ku yaha ka carara, laakiin anaga waa u soo cararnaa. Marka
Waxaa la sheegaa weliba Soomaalidu aad cajiib u tahay marka magaaladan qaraxyadu ka dhacaan, adduunyada kale Soomaalidu way ka duwan tahay. Tusaale, marka maanta qarax dhaco meeshii ay dunto, waxaa laga yaabaa galabtiiba dad inta yimaadeen meeshii shaah lagu cabo oo aad loo fadhiista.
Anaga waxaan bareeg uma qabano, waxaan bareeg uma qabano.
Waaya loo qabtaa.
Hadda wadadii qarax ka dhacay waxaa laga yaabaa adoo meeshan joogin lagu yiraa meel hebel qarax ka dhacay,
Markaad tagto noloshii caadi inaad taqaano.
waa wadadaana mari doontid. Waxaas leedahay tolo amay wadadii xiran tahay. Markaa mootadaada ama bagaari haddaa wadada soo raacdo ama BLkaaga soo raacdo, waxaa lagu leeyahay waddada inta aheedaa lagu leeyahay, inta meeshaana qarax ka dhacana isma dhehaysid.
Ma dheheysaa noloshii caadi u socdaa.
Haa, horaa wixii dhan laga kala tuuraa, jajabkii wixii la abuuraa laga aruurinayaa, dadkii dhaawacmay, dadkii dhintaa meeshii laga qaaday. Hadda maxaa la sameynaya? Hadda wixii waa la qabsanay, nolol maalmeedkeena caadigaa ka mid noqday.
Waa la qabsaday. Halka adduunyada kale la yirahdo maalmay qaadataa oo kale maalmay qaadataa kale qaato
Maalmay qaadataa, haa. Adkeysigeena iyo waxaa waaye soomaalinimadeena marmarka qaar waxaa is leedahay dadkan iyo iimaanka nagu jiro iyo muslimnimadeena ay qayb ka tahay.
iyo iimaanka nagu jira. Ha, aad iyo aad. Farxiya, marka intaasoo dhibaataa u soo joogtay, adiga ka waran nafsadaada halisaad la kulantay oo gaara?
Niyahow, aniga markii laga reebo qaraxaas oo aan ku sigan anigii tiim kaleeto, ma jirin waxyaabo kaleeto
Weligaa ma lagu hanjabay?
inta badan. Niyahow, maya, la iimaan jibin, sababtoo ah xiliyada aan shaqadan ku soo biirayay xili kastoo hanjabaadii ay sii yaraaday ay ahayd, laakiin dilalkii wariyaasha uu jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cid kula soo xiriirto ku handadaysa?
Ani ayaga il iyo dheg, il iyo dheg aan kala ahayn.
Aad iyo aad. Weli ma lagu xiray?
Niyow, maya, intaasaan ku faraxsana.
Dowladduna iskumana dhicin weli?
Maya, ani waxaa waaye qunyar socod. Qofka aan oo maanta haddii meel layskugu yimaado, way jirtay in askara isku khilaafno, isku dhacno kale, laakiin xaaladahaas jira niyahow waxaan ku maareyn jiray waxay ahayd si aqliyeysan oo dadka kama aqli badni, laakiin ninkan askarigana maadaama asagoo nin la soo dirsado shaqeynayo uu yahay, anna ahan naaga la soo diro ama qof la soo diro wariyaha oo shaqeynayo aan ahayn.
Oo laba shaqo aad wadataa.
Xadkaaga ha soo dhaaf, anna xadkayga ma soo dhaafayo, ha igu xadgudbin. Muuqaalkan adigu kuuguma soo jeedo walaal, kuma duubayo, waxaanan duubanaa. Okay, waxaan lama ogolo dadka kaleet waxay yihiin aa la tahay, laakiin haddaa dadka inta iska soo dhex saaro aan dhaho waxaan duubanaa ee la i dhibaateeyo. Inta badan waxaa jirta marka tababarka saxaafadda la qaadanaya ama shaqada saxaafadda marka lagu guda jiro kale in la dhaho maxay ahayd mar walba warka waxaa ka muhiimsan badbaadada naftaada. Marka aniga iyo cashirkaas haysta inaan inta isqataateeyo aan nin askariyo laga yaabo inaan xaal oo dhan soo jeeday ama xaaladuhu jeexjeexeen oo wax kaleet iska haysta inaan afka surto haddana iguma jirto.
Xaalad kale iska haystaana.
Anigu yar socdaa iska ahaan jiray, dhib ma geli jirin.
Aad waxaa haddaa taa soo hadal qaaday adoo u socdaa meel xaflada oo dhagax dhig wadda la furaayo ay qarax dhacay. Marka tii qaraxa tii taas dib la iskaga dhigay dhagax dhigkii oo qaraxii la aaday, dadku ma u qaadan karaan wariyaashu inay markasta balaayada ay jecel yihiin?
Niyahow, ma u qaadan karaan. Dadkii markaas mas'uuliyiinta ah ee waddada dhagax dhigi lahaa naftirkoodaba intay warbixintii soo aadeen iyo xaaladdii inay inta jirta ay qiimeeyaan, cid aadi laheedna meesha ma jiri laheen, sababtoo ah waddooyinka markaas inta yartaahoo dhagax dhiga laga sameynaya la xiraayay, meeshaasaa dhagax dhiga lagu soo sameyn lahaa, then waxay saasay u qabsoomi lahayd.
Waa iska koobnaan lahayd.
Laakiin wax yaroo koobanay ahayd. La hadda wix hadduu qarax ahaa lahay naftirkeeda waddadaas waa la furi lahaa, dhagax dhigaa loo sameyn lahaa, laakiin xaaladda intaa adkeed, sababtoo ah xitaa eriyadii oo maxay ahayd si haddii loo qiimeeyo, xitaa eriyadii dhagax dhigi laga sameyn lahaa iyo eriyadu qaraxa ka dhacay oo kaleeto si way iskugu dhow yihiin, xabadaha wiiftada eriyadu way gaaraysa.
Marka eedaa laga yaaba inay
Sidaas darteeda marka ma u suurtagelin dadkii ama mas'uuliyiinta waddadaas dhagax dhigi lahaayna inay halkaas aadaan, mana dhici laheenba, sababtoo ah way baaqane xaaladii, xaalad ka adagaa jirto si ay warbaahinta naftirkeeda u yihiin wararka adbaga wixii u saameyn badan in loo soo kala horeysiiyo.
shaqadii waaba baaqataba.
Bay ayagana u soo kala horreysiistaan marka shaqadooda.
Ah, aad
Ifan haddaa aadi lahayn xataa meesha waxna maana soo heli lahayn, waa iska soo laaba lahayn. Marka taasaa u sabab eh.
aad warkaas warkaas. Dadka mas'uuliyiinta ah ee aad la shaqaysay ama aad wareysatay ee uga caansan yaa ka mid?
Horta wareysi gooniya ma jirin, laakiin inaan inta soo balamiyo oo kaleeto qof kaleeto uu sii wareysto way jirtay.
Ah, shaqo kale la qabatay.
Xiliyadii hadda aadan intuu Sheekh Aadan Madoobe intuusan maxay ahayd oo ii sheeg guddoomiyaha baarlamaanka noqonin oo kale, dhowr jeer shaqooyin xaggiisa la qabanayo oo kale waa kala shaqeynay. Allah u naxariistee Guddoomiye Jawaari sidoo kaleeto intuu noolaa. Guddoomiyihii hore gobolka Banaadir injineer Yariisow oo kale. Saaxiibo fara badan Allah u naxariistay ee ka mid tahay maamo Khadiijo Diiriye. Marka dad badan waa kala soo shaqeynay ama ani si gaar waa kala soo shaqeeyay wararkaas iyo waxyaabahaas. Intaasna waxaa waaye anaga ani ayagoo heshiis la wada shaqeysan jirnay.
Aad waayahan dambe waxaa lagu arkayay ururada u dooda xuquuqda suxufiyiinta. Si gaara waxaa laga yaabaa anigu inaan ku aqaano markastoo weliya dhib gaarana dadka ugu horreeya ee u istaagaad ka mid tahay. Bal ka waran siyaasad, maxaan ku micnayn karnaa ama ku tilmaami karnaa heerka xuquuqda weriyaha Soomaaliyeed?
Markii Soomaaliya hadda niyow la fiiriyo, hadda xilligan la joogo markii la qiimeeyo oo kaleeto, xilliyadii ugu adkeeda lagu jiraa. Horta alxamdulilah dilalka tirada badnaa horta Ilaahay wuu naga yareeyey, waana waxaan Alla ugu mahad celino. Laakiin meesha waxaa weli taagan cagajugleyntii iyo hanjabaadii iyo qofkii wariyaha ahay markuu baxo oo meel war u doono oo kaleeto in lagu xadgudbo. Hadda maalinleeda u dambeysa hal maalina Muqdisho waxaa lagu wada xiray 11 miya mise 12 weriye ilaa adi 13 weriye hal maalin Muqdisho lagu wada xiray. Wax kaleetana wariyaashaas laguma haysto, ayagoo dad dhibaateena laguma haayo, ayagoo maxay aheeto waxyaabo qaldan sameynayo laguma hayo. Waxyaabaha lagu haysto waxaa waaye un waxaa dowladda markaas dhibaayo in aysan baahin ama shaqadooda warbaahineed inaan loo fasaxayn ama aysan xor u ahayn.
Iyo shaqadeeda warbaahinta ah.
Marka dhibaatada oo dilalkii horta Ilaahay nooga maciinay, laakiin hadda waxaa taagan in qofkii markuu intuu soo baxo, tusaale hadda waxaa jirto focus ama aragtida dadweynaha oo la aruursho. Xilli waxaa jirta 2016-kii oo barnaamij saas oo kaleeta oo aragtida dadweynaha aan ka shaqeyn jiray. Qofka markaa u yimaadid dadweynaha ee aa dhahday nima yahow xaalad saas aan ka rabnaa inaa ka hadashiin ama see waxaan u aragtaan, yaa la xiraya ku leeyihiin, yaa habeenka guriga loogu soo dhaco guriga lagala baxaya ku leeyihiin. Marka waxaana keenaysay xilligaas kambeyn doorasho iyo xilliyadii ugu dambeeyay dowladda markaas jirtaa lagu jiray, haddana xilligiiyaa lagu jiraa, waa isla sidii oo kaleeto.
Ah, marka waa adag tahay markasta.
Marka waxaa mar walba roon marka inaad si xeeladeysan waxaa ku xalisatid.
Aad
Laakiin haddaa waa dagaalamaya. Hadda maalinleed waxaa la sheegaya in waryaan inta la aruuriyey meel luuqa la geeyey, sawiro laga qaaday, muuqaaladiina laga dileeday, looguna hanjabay in maxay ahayd mar dambe hadday degmada ama eriyadan ay yimaadaan in lagu dhibaateyn doono.
aad iyo aad.
War qofkan weriyaha ah hub ma wato, wuu waxay ahayd aragti dadweynuhu aruurinaya. Qaladaadka weriyaha uu soo bandhigayana wax uu asaga maxay ahayd uu rabo ama uu ku faraxsan yahay ma ah, laakiin waa qof weriyaa, waa muwaadin Soomaaliyeed, dalkiiyo wax ku leeyahay.
Ma waa un toosin dadka dhinaca kale.
U qaata qofkan weriyaha ah waxa uu baahinayo inay tahay waxa la dhiso, ayaan loo qaadanin cadownimo inay tahay. Haddaan la idin dhaliilin oo dadkaysan idin dhaliilin oo weriyaasha aysan sheegin waxaa ku qaldan tihiin, idinkuna waa isdhiganaysiin. Marka isla xisaabtankii oo si kaleeta ahan idinla wadnaahe, xumaan hanoo arkin inaan dhihi lahaa.
Maya, waa in lii si kale waa. Ah. Ah, ma waa sax oo waxa waaye waxaad ku qaldan tahay haddaa mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka mas'uulka ah waxyaabaha yararka ah ee dhaliilaha ama meelaha dulduleelada soo wax badan qabanaya inuusan arki karin. Marka dadka idiin sheegi kara waxaa idiin soo gudbinayana waa warbaahinta iyo saxafiyiinta.
Sax waa.
Barnaamijyadii ugu horreeyay idaacadda aad ka qabato, Farxiyo, waxaa ku jiray salaamaha ayaa soo hadal qaaday iyo barnaamij kale oo dhegeystayaasha nasiib abaalmarin ay ku guuleysanayeen. Wariyaasha barnaamijyadaas mararka qaar taariikh qosol leh ama la yaab leh ka qabsada, maxaa ka xasuusataa?
Horta Burhaanow, horta salaamaha markii laga hadlaayo waa cajiib, sababtoo ah naaneysada markii la gaaray u daran tahay.
Mhm. Ah.
Aniga marka waxaan sameey jiray, waxaan la kaashi jiray qofka markaas ila tabinayo. Waxaa ka mid ahaa Munasar oo kaleeto mar ila tabi jiray, Nuure Maxamed Cali hadda ayaan tarto meelo ka baxa aan buwaayey, iyo Cabdinaasir Faransa oo kaleeto, tiimankaas kala soo shaqeyna barnaamijkaas.
Mm.
Marka waxaa iigu adkaan jirtay qofka magaciisa waa caadi, laakiin naaneysa markii la gaaro, markii lagu yiraahdo maxay ahayd hebel hebel saas un lugey, hebel hebel saas un, saa waxaan leeyahay talo qofkan Adima baxar lagugu gelina oo qofkan warqadan waxaa loogu soo qoray in lagu caayimiya aa isleedaha macnaha.
Ha ha Amuusan raalli ka ahayn.
Haa, amuusan raali ka ahayn, sababtoo ah qofku wax marxaladaas jirto Soomaalideena inta badan caanay ku yihiino, qof hadduu il ay waxay leeyihiin ile lug hadduu la ayaa jeer ama luge. Marka xaaladahaas oo kaleeto markii la joogo oo kaleeto waxaa way ugu adkaan jirtay.
Inaa
Saa waxaan la dhihi jiray naa walaalay macaanto, waxa sida loo soo qoro ugu akhri, eed adigu ma lihid, hambalyadan waa lagu soo dhiibay, sida ay u tahaa loogu akhriyo. Marka waxaa jirtay oo kaleeto markii laga hadlo barnaamijka nasiibka, dhegeystayaal qadka la soo gelinaa, dhegeystayaashu dad dhib badanaa ku jira. Marka koox kooxaa jirto.
Oo isku xiran yihiin.
Koox isku jir oo isku xiranaa jirto. Marka kooxdaas isku xiran oo kaleeto qof ka mid haddaad ama qof kaleeto barnaamij wariye uu soo qabto wax ka soo sameeyo, qofkii wariyahay xarashka u haayeen barnaamijkay ku aflagaadeynayaan. Maalintaas waxaa ila wada barnaamijka Munasar. Waxaa dhacda marka anagoo barnaamijka ku jirno baa dhegeysta soo galay. Halow dhegeysta, soo dhow. Markaan dhahay soo intuu qabto qof wariyaasha ka mid uu caayay. Ani dhag waa naxay, waa ilooba marka inuu idaacadda on airta. Muxuu sheegayaa nano? Muxuu sheegayaa aa ka dhacday?
Aad iyo aad waxa la yaab leh.
Waa naxa marka.
Aad iyo aad iyo waa malaysan weysay.
Haa, microfonkana laga xiray qof. Markaas waxaan hayaa maalintaas waxaan ogaaday dadka qaarkood ama tiimankan isku xiran ee barnaamijyada ka qayb qaata, qof hadduu wariyaa uu barnaamij tusaale, waxaa laga yaabaa qofkan wariyaha asaga kasma u sameynaayo, waxaa laga yaabaa waqtigii inuu dhammaanayo qofkan warkii uu wado, waxaa laga yaabaa warkii in la joogo xilligiisa in inta la qabto la yiraahdo waqtiga warkaa la joogaayo soo gabagabay, cadaadis qofkan uu saaran yahayo in warkii xilligiisa uu dhaafin eh.
Wuu boobsiinaya markaa.
Marka hadduu wixii qofkii si uu u macmaleysto, waxaa laga yaabaa qofkan dhegeystaha inuu yiraahdo qofkan cadowbuu kugu yahaba. Just marka gambar gaawunu meel dhiganaya, barnaamijyada kaleetuu ku gaadaya.
Beri barnaamijyada kaloo gaadgaada. Aad iyo aad aad
Haa, marka dadka qaarkood dad dhibaato badanay ahaayeen.
aad iyo aad. Waayahay, arrinta xuquuqda wariyaasha dib ugu laabanaynaa oo aad looga hadlo. Farxiya, 12 sano ayaad hadda wariya tahay warbaahinta aad ku jirta. Xuquuqda wariyaasha marka laga hadlo hadda waa ka sheekeynay dilalka, dhaawacyada, dhibaatadaas. Waxaa jira sidaas oo kale ururada adigu aad ka mid tahay oo xuquuqda saxafiyiinta u dooda iyo ururo kale oo dalka ka jiraba waxay aad u soo hadal qaadaan mararka qaar gabdhaha in si gaara xarumaha warbaahinta loogu xadgudbo. Weli ma la kulantay adiga 12-kaas sano xadgudbo?
Burhaani, horta anu intaas aan shaqeynayay lama aana kulmin. Ma nasiibkaygaa wacnaa, ma xili dadkii saaxiibada warbaahinta markaas ku jira shaqeynayay oo wacyigelin badan helay oo maxay ahayd adduunkii waxyaaba badan isbedeleen maan ku soo aaday, ma aqaano. Laakiin anigu lama aana kulmin. Tacadiga horta markii la sheegayo keeta ayadaas ka tiro badan. Waagii hore waxaan u maleyn jiray tacadiga la sheego inay tahay qof jismiya ama jirkiisa dhib la gaarsiiyo, laakiin waxaa soo baxda markii wixii aan sii qiimeeyo, wixii aan sii gudagalay, in taas ay ahayn oo xitaa naftirkeeda qofka qaab dhismeedkeeda, qaabka isku soo qurxisoo kaleeto naftirkeeda marka qofkan waxa laga sheega naftirkeeda in harassmentiga waxyaabaha la yiraahdo ay ka mid tahay. Marka haddana
Dadka ereygaas micnaha waxay yidhahdaan oo u dooda. Tusaale Farxiyo waxaad saa u soo labisato kale markay hor joogto ay yidhahdaan maanta waad qurux badan tahay, waxaa leeyahay waa xadgudub.
Waa xadgudubaa la yiri. Marka dumarkana waxaa la yiraahdaa maanta markii la yiraahdo waa qurux badan tahay, farxadoodayba tahay.
Aad iyo aad aad.
Waxa dhanka kaletana waxaa laga yiri xadgudubay tahay. Marka anaga Soomaaliya nahay, deegaanka aan joognana dad Soomaaliyeedaa joogo, waaba la qabsanaba waa qurux badan tahay iyo maanta saanaa tahay iyo saan ma ahaan jirin iyo qofka haddiina la yiraahdo maasha Allah mahadsan tahay, ha igu fogaanayaa, hooy xishooy, inta la yiraahdo wiilka laga sii gudbaa unbana anaga sameynaa. Marka waxaana keenayso waa la qabsanay. Waa sida hadeertaan oo kaleeto meel qarax markuu ka dhaco kaleeto inaan bareeg loo qabanayn oo kaleeto inta wixii laga aruursho kaleeto hore looga furaayo. Macadala marka naf dhimataaba saas la sameynaya meel wax ku dhintayne qof waa qurux badan tahay ayaantaan saanaa noqoto ku yiri ma waxba kama soo qaadaysid. Marka waxyaaba badan oo isbedelay ay ka mid tahay. Marka aniga markaan ka hadlo Farxiyo ahaan, inta iskala soo shaqeynayna dad maasha Allah oo boqoraahay ahaayeen, iskumaanan xadgudbin. Wixii kaftanaa, wixii baalka ii sheeg muxuu ahaa xifaaltana waa goonideeda.
Way shaqadaan keenaysa.
Waxaa waan waa la iska dhici jiray. Maanta haddaa inta qofkan wax ii geysto aan inta aamuso aan iska baxo, waxay ahaan lahayd markaas in waxyaaba aniga igubaayo oo kaleeto inay jiraan, laakiin anigu markaas maba ka laaban jirinba, waa iska dhici jiray.
Isbarbardhig ku samee maalintaa saxaafadda soo gashay, maanta saxaafadda meesha joogto.
Niyahow, xilligan soo gala markii la fiiriyo iyo xilligan hadda la joogo, waxaa waaye farqi uun wax saas u weyneyna u dhexeeyo, sababtoo ah waagii 2009-kii iyo 2008-dii markii la qiimeeyey iyo xilligaas, xilliba xilligay ka roon tahay. Xilligii 2009-kii, 10-kii, 2012-kii way ka rooneed. Xilliga hadda la joogana way ka sii roon tahay. Xilliga aniga joogay oo kaleeto dilalkii wariyaasha iyo in loo soo hanjabo oo kaleeto way jirtay. Xadgudubkii kaleeto, xariggii iyo wixiina way jireen. Hadda waxaa la joogaa marka in wariyaashii dilalkoodii wuxuu aysan jirin, hanjabaadda macquul inay jiri karto oo wariyaasha qaarkood loo soo hanjabo. Xitaa waagii hore hal dhinacay ahaan jirtay, waxaa laga yaabaa in hadda dhinacyo badan ay yeelato.
Dhinacyo badan ka timaada.
Dilalkii marka maadaama uusan jirin haddeerta, xadgudubyadii kaleetaa jiro. Marka farqiyada markii la fiiriyo saas uun baan is leeyahay way u dhexeynaysaa.
Aad.
Xilligaana waagii hore waxaa lagu eedeyn jiray wariyaasha inaysan wax baranin. Hadda indhahayaa noo soo wada furmay, nin walba baajkiisii iyo masterkiisii wataa oo heerkii koowaad iyo heerkii labaad waxbarashadu wataa. Waxaa waaye waa la isku dhex wadaa. Waagii hore waxaa la dhihi jiray, haa, waagii hore waxaa la dhihi jiray xarumaha warbaahinta laga shaqeeyo maysa ogoleen in qofkooda shaqeeya uu wax barto, sababto waxay qiimeynayeen ama ay fiirsan jireen xilliga qofkan uu shaqeynayo iyo shaqada uu qabanayo.
Dad waxbarta, dad waxbartaa la yaad.
Oo ifan haddii maxay ahayd qofkan uu waxbarasho uu galo ama uu aado kale, waxaa la dhihi jiray waxyaaba fara badan uu qaba lahaa baa meesha ka baxayso. Waana waxyaabaha iisoo suurtageliyey in anoo dugsigayga sare wato aan shaqadii warbaahinta ku soo biiro oo soo bilaabo, ilaa haddeertaan jaamacadda markaan dhameynayana aan ka shaqeynayo.
Aad shaqeynaysaa.
Marka waxaa waaye wax badana isbedelay.
Baraha bulshada ka waran, maxay ku soo kordhisay islada warbaahinta? Ma ka bedeshay?
Niyahow, barahan bulshada yaan layla dagaalin dada irsaaqadooda tahay oo ilmaha caanahooda ka sameysta, laakiin markii la fiiriyo warbaahintii saameyn badanay u geysteen. Waagii hore markii la fiiriyo wariyaasha, adigu ethics ama anshax saxaafadeeda jiro oo qofka wariyaha markuu meel wax ka sameynayo oo kaleeto anshaxii saxaafaddu ku dabaqi jiray. Laakiin intii uu jooga nin la yidhaha mobile oo wax duubaayo, waxaa waay anshaxii saxaafaddina meesha ka baxday.
Meesha ka baxaa.
Dan marka wariyaashii dulmanay noqdeen, sababtoo ah marka anigoo wariye ahayn oo kaleeto inta soo ordo meel qarax ka dhaca soo duubay social media aan soo dhigo, waxaa la leeyahay waa la soo baahiyey, wariyaashiyaa soo baahiyeen. Qofkii wariyaha ahaayna waa u dekanaysan yahay, sababto waxaa la leeyahay shalab waxaasaa sameynaysiin, waxaana yeelaysiin.
Weriye kastaa u dekanaysan hadhow.
Qof ka mid ah wariyaashii ama warbaahinadii magaalada ka tirsanna wixii ma sameynin, waa la dulman yahay.
Waa la dulmiyaa.
Waagii hore dil iyo waxaa laga cabanaya, hadda barihii bulshada haddana laga cabanaya sidoo kaleeto.
Cadaadiskaas aad iyo aad aad iyo aad. Waxa la yidhahdo adduunyada waxaa yimid waxa la yidhahdo haddana AI, artificial intelligence.
Bahalkan hadda ayaantan zaaid oo noqday.
Aad u noqdaa.
Waxaa waaye mar dhow waxaa u maleynaaba inay dadka aaminaan, sababtoo qof dhan hadda waxaaba la bilaabay in la sameeyo, qof dhan la sameeyo. Hadda waxaa jirtay muuqaalo yaryar oo TikTok la soo dhigo, maamo weyn iyo wiil yaroo dhalinyaro ah oo gacantiis haysto aroos.
Aroos ah.
Dan marka waalidiinteena aanan social media shaqo ku lahayn oo kaleeto, marka inta la tuso la yiraahdo hooy ama ayey ama ow waxaan fiiri, cimrigan may ku guursanayay leeyihiin, ma qiimeynayaan in xaaladdii isbedeshay in.
Ayaa la leeyahay. Waxaan u malaynaa maalintii saxaafadda ee sanadkan bisha May bilowga ahayd la xusayay warbixinadii hay'adaha caalamiga ay soo saarayeen dhinaca warbaahinta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa aada looga digayay in wariyaashu aysan ku kadsoomin waxaan AI-ga, artificial ama caqalkan macmalka ah, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in la sameeyo qof madax muuqaalkiisa oo codow hore u yirina la soo saaro, wax cusubna laga dhigo hadda.
Mhm. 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 Lasoo dul saaro. Mhm. Laga dhigo. Mhm.
Marka muuqaalku waa Farxiyo halkan taagan oo wasiir ama wariye ah, codkeedu waa codkeedii leeyahay.
Mhm. Marka wariyaasha marka hadda xilligan joogo shaqo badana u taalo. Haddaysan iska fiirin hadda xarumo warbaahin markii laga hadlo oo kale ama TV, website, idaacad, wargeys, waxay ku fakanayaan dad rug cadaayaala joogo oo maxay ahayd wixii fahmayo.
Xaajo oo fahmaya.
Tababaro badanna waxaan rajeynayaa inay heli doonaan, laakiin markuu qofkan yiraahdo page geeligeeyaan sameysanaa, wuu ku dhiiqoobi doonaa, dan waa lagu xiri doonaa hadhow.
Aad
Marka waxaa anagana meelaha la soo istaagaynaa free hebel. Marka in asaga naftirkiisa saaxiibada kale rug cadaayaasha warbaahinta kaga soo horeeyey, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, uu la kaashado, uu qiimeeyo aroon.
wariyaasha.
Horta mar walba waxaa roon in adiga lagugu dhegno maradaada nadiif ahaato, laakiin haddaa mar walba diyaar u tahay in lagugu dhego oo lagu jiijiido, hadba meel lagu wadwado, shidadeedaa badnaanayso.
Aad iyo adiga aad dhibaato ku tahay. Ugu dambeyntii Farxiyo, saxafiyiinta hadda raba inay saxaafadda ku soo galaan, Gabdhaha baa u badnaa hadday rabaan, fariinta u dirayso?
Niyahow, anigu mar walbo gabdhaha number one ii ah. Waa gabdha waa jeclahay. Anigu xarun markii laga shaqeeyo, tusaale xiliya waxaa jirtay oo madaxwaaxeedye aan ahaan jiray, gabdhaha saaxiibaa la ahaan jiray, waa jeclaa. Markii la fiiriyo inta badan warbaahintan markay kusoo biiraan oo kaleeto, anigu saaxiib baa la ah. Oo u sheega waxyaabaha laga rabaayo inaysan dadka ku fuudaanin, sababtoo ah qofka markuu shaqada ku cusub yahay waxaad ka soo qaadaa xilliga adiga ku cusbeed, marxaladii aad soo martay. Marka qof dumar ahee oo muddo saxa shaqadan waxna shaqo ku laheen, wax iska bari jirtay oo cuni jirta, cabi jirto, guri hooyadeed jiifta, hadday maalin inta soo baxda tiraa shaqa qabana, waxaa waaye rag kala duwan noocyadooda, dumar kaleeto iyaga naftirkooda kala duwan ay u imaan doonaan. Marka inay mar walba xanaaqa iska ilaaliyaan, dadka iska fiiriyaan, si fiican ula shaqaystaan, xanaaqooda mar walba number one aysa ahaanin. Adugu la talin dhanka shaqada markaas ku saabsanaa siiya. Xili waxaa jirta naftirkeeda aan madaxwaaxeedyo ahaayoo kaleeto, xiligaas naftirkeeda.
Meesha ku daray, Waxaan xasuusanahay inaad ka mid tahay gabdhaha xilalka ka qabtay warbaahinta madaxa bannaan dalka, haddaan qaldanin madax wararka inaad
Madax warar, madax shaqadii shaqaalaha, madaxa productionka, intaas waa soo kala noqda dhowr jeer oo kala duwan. Markii horta laga hadlaayo xil, wax ka dhib badan ma laha. Xilka iigu dhib badnaaye intaa shaqaha ay soo qabtan waxaan dhahaa waaxda HR-ka ama shaqadii shaqaalaha.
Aad iyo aad.
Waxaa maqli jiray waagii hore dadka markii tusaale qof soo dacwoodaa la dhahaa, go'aanka ha ku gaarin qofka ugu horreeya, sababto waxaa laga yaabaa qofka ugu horreeya kuu soo dacwooday inuu ka daran yahay qofka kaleete aanu weli kuu soo dacwoonin, calooshiisa banaanka taal.
Aad iyo aad. Inuu dulmay.
Qofka asaga wax maba qabo, caadi waaye, laakiin qofkan kaleeto in dhib badan uu soo gaaray ayaa laga yaabaa. Wax badanaa ku barane, waxaa waaye rag kala duwanaad la shaqeynaya, inaa maamushidaad rabtaa. Marmarka qaar waxaan dhihi jiray adduunya waa tana, qof dadkaa war badana adigu maamule.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka laakiin dad maasha Allah way ahaayeen oo rag iyo dumar isugu jira, saaxiibo la ahaa, isla soo shaqey jirnay. Marmar waxaa jirta la yiraahdo, "Farxiyo, adi iyo heblaaya ma isla shaqey kartiin?" Laastin marka ugu dambeysay ay arkaan anigii qofkiiba saaxiib isla nahayoo isla shaqeyneyno, cuntadii isla sugeyno, la leeyahay ama madaxii wararkaa maqanay sug, hala sugo, heblaaya maqanay sug, ama aniga heblaaya meel noo dhiga waxayna inaa dhahno.
Aad iyo hawshaada aad iyo aad.
Marka inta badan anigu ma aqaano dhaqamadeeda meelaan ka keenay, waa ka duwanaa dumarka lagu xantay in gabdhaha la shaqeeyo ee col la yihiin. Aniguna ayagaa la saaxiiba, waaba jeclaaba.
Marka gabdhaha marka gabdhuhu ha dadaalaan hadda fariintaada.
Anigu waxaan taaganahay gabdhaha ha dadaalaan, waxaa waaye ayagu ha isdhowraan, aqoontoodana ha dhisaan, dad dhexgalkooda iyo qiimaha ay leeyihiin mar walba ha ogaadaan. Sababtoo ah haddaad maanta adigu isqiimeynin oo dhacdhac badan tahay, waxaa waaye adna way ku saameynay sharaftaada iyo maxay ahayd dadnimadaada. Xarunta markaas aad ka socotidna way saameynay. Sababto waxaa leeyahay markaad soo baxaysid, aad shaqo soo aadaysid, ku xisaabtan inaad tahay safiir ama qof mas'uula oo la diray. Haddii maanta inta baxdid aad meel shaqo u aadid oo xadgudub ku sameysid oo kaleeto, lama fiirinaayo magacaagii waxaa tahay, laakiin waxaa la qiimeynaya xarunta aad ka shaqeynaysid.
Ee xarun
Waxaa imaan doonto in inta agaasinkii ama madaxii wararka ama tifatiri inta la soo waco la yiraahdo, "Gabadhan aa soo dirteen ama wiilkan aa soo dirteen wax akhlaaqa ma lahan, saanu maanta nagu sameeyey." Marka hadhowna way ku saameynay backgroundkaaga dambe ama taariikhdaada dambe way saameynay. Marka mar walba waxaa aad tahay safiir la dirsaday, inaad isdhowrtid, sharaftaada ilaalsatid, maxay aheeto, muxuu ahaa, dhar ahaantaadii waxaaga kuu qurux badnaadaan ayaa kuu qurux badan.
Dhar ahaantaas taabatay, wariyaal badanaa laga yaabaa inay barnaamijkan dhegeysanayaan daawanayaan u baahan.
Mhm.
Gabdhaha wariyaasha ah ee wararka doona riboodka ah, dhar baa laga rabaa gaara inay xirtaan.
Mhm. Mhm.
Maalintaad tegaysid meel tacsiya inaad dhar gooni xirato, haddii aad aas u socoto sidaas oo kale. Marka waxyaabo badan oo anshaxaa jira oo aada loo ilaaliyo.
Markii laga hadlo Burhanow, horta dhar xirashada niyahow, markii saxaafadana la soo baraayana waana lagu soo baray, markii naftirkeeda aan ku shaqeynayna lakadaalika oo sidoo kaleeto. In maantay inta qabto taraaxad iyo mara kaleeto madow ama nuuc kaleeto ahaatee aan inta xirto ee aan tago xeryo barakac oo dad dhibaataysan ay joogaan, meeg amna kuu marsan yahay, iclaankaaga kuu saaran yahay, adigo kuu kala kacsanta aad u moodidba meel xaflada inaa aaday.
Meeg amni kuu marsan yahay.
Waxaa waaye dadka naftirkooda aad rabtid inaad ka soo qaadid wareysigaasi, waxaa waaye kuguma faraxsanaan doonaan.
Sababtoo ah waxaa laga yaaba inay ayagu ku mashquulsan yihiinba structurekaaga ama sidaa u samaysan tahay inay kugu mashquulsan yihiinaa laga yaabaa. Wiilasha naftirkooda way saameysaa markay meelahaas oo kaleeto aadayaan oo kaleeto inaysan dhexda xiranin oo kaleeto, inay sidooda caadiga ahaadaan. Waxaa dhici karto in meelo haa inaysan xiran.
Suud iyo garabaati xiranoo
Hadda adigiyo maxay ahayd suudi adduunka ku kala xiran yihiin oo kabahaaga kuu iftiimayaan, haddaa inta baxdid aad dhahdid cid biyo qaadaa aadaa, waxaa waay meeshaas dan kaleetaa ka leedahay.
ama cid ama cid ama cid tacsi u taalo.
Haa, dan kaleetaa ka leedahay ee maadan aadin. Adiga naftirkaaga waxay noqonaysaa ciddaas biyaha qaaday inaad dhex geshid. Suudkii adduunkii aad wadatay maxaad ku sameynaya marka?
Taas khatar
Adaa isqarshgareeye, adaan iskhasaariye waay markaas.
Waayahay, aada u mahadsan tahay Farxiyo. Farxiyo Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah gabdhaha saxafiyiinta ah ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa ahayd oo toddobaadkan barnaamijkeena Kulanka Wariyaha marti noogu ahayd. Aad baan ugu mahadnaqayaa Farxiyo mar kale waqtigeeda qaaliga badan ee ay maanta qayb naga siisay barnaamijkeena Kulanka Waryahana.
Waa mahadsantahay.
Toddobaadkan intaasaynu ku soo gabagabeynayaa. Cabdiqani Abtidoon ayaa muuqaalka iyo farsamada muuqaalkaba aan uga mahadnaqaya iyo duubistiisaba. Idaacaddana Faarax Qorsheeye iyo Salaad Cabdulla ayaa dhinaca farsamada naga gacan siinayay. Tani barnaamijkan la mid ah, nabadgelyo.